Mucaaradkii Muqdisho, madashii samata bixinta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga yeeray Xalane. Beesha caalamka ayaa u yeedhay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo weliba mucaaradkii samata bixinta oo shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ku heshii waayey. Wixii ka dhacay Xalane, is aragga beesha caalamka, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo siyaasiyiinta madasha samata bixinta, barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Jawaab kama dambeyna ayay beesha caalamka siisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana loo sheegay ficilada socda in ay beesha caalamku isha ku hayso, isla markaana la xisaabtan ay la imaan doonto. Laba uun bay mid noqonaysaa: in dalka Soomaaliya ay beesha caalamku ka rajo dhigto iyo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay gacan bira ku qabato. Odagu xaaladda uu beesha caalamka kala kulmay ma jeclaysan, kuma uunan farxin Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu islahaa waxaad beesha caalamka ka iibin kartaa doorashada uu wato ee nidaamka qof iyo cod oo keliya uu isagu isku cabiray, laakiin beesha caalamku waxay sheegtay inaysan ku qanacsanayn sida uu wax u wado, qaabka doorashada u socoto, nidaamka doorashada loo wado. Arrintaasna culays kale ayay madaxtooyada ku tahay xilligan. Aad ayaana u iftiimi doonaa kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Waa laga gudbay riyo maalmeedkii, waxaa la galay waxa weeye waa siyaasadda dhabta ah. Siyaasaddu markay gaadho xilligan oo kalena waxa weeye waa lagu kala haraa. Waxaan kuusoo gudbi doonaa, la wadaagi doonaa bulshada in waayihii madaxtooyada Villa Soomaaliya riyo maalmeedka ku jirta ay soo dhammaatay. Aad ayaan u iftiimi doonaa kuguna soo gudbi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Soomaaliya Muqdisho keliya ma aha. Duulaamada lagu qaadayo maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo xadgudubka cad ee la doonayo hadda in maamul dhisan oo Jubbaland oo 13 sano dhisnaa in la yidhaahdo maamul cusub ayaan ku dhinac dhisaynaa, wax ay beesha caalamku moog tahay ma ah. Si lamida in si cad dharaar cad maamulka Puntland in la burburiyo loo dhaqaaqay, laysku dayey, beesha caalamku ma mooga, wayna la socotaa. Si lamid ah in dastuurkii la baal maray, doorashada la doonayo in lagu shubto, Soomaaliya oo dhanna loo haysto inay tahay magaalada Muqdisho, diiwaangelin beena iyo nidaam doorasho oo ay dadku markhaati ka yihiin inuu doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku shubto. Ogow, beesha caalamku way kaa indha dheer tahay. Inta aad og tahay adigoo shacaba in ka badan ayay la socdaan. Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa xaaladda siyaasadeed iyo go'aanka beesha caalamka. Si weyn ayaan u iftiimi doonaa kuguna soo gudbin doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo.
Walaalkeen Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxaan leenahay raalli ahaaw, caqliga ha kuu soo noqdo, sakhradda xukun jaceylka ah ha kaa degto, dadkaaga u soo noqo. Fursadaad weli haysataa inaad mar kale lagu doorto, madaxweynihii taariikhda ugu horreeya laba jeer la doorto inaad noqdid, fursaddaa haysataa. Laakiin marna ma dhacayso waddada aad ku raadiyo haysa inay dhacdo, maba dhacaysaba. Anaa kuu sheegaayo, waa ci waa ka baryo waayo, ma dhacayso, ma jirta. Dhinacaas dhinaca kale bidix u jeeso inta tiraahda dhinaca kale aad. Dadka Soomaaliyeed mar kale waa idiin mahad celinaa walaalaheen. Meel kastoo dadka Soomaaliya joogaana na dhegaysanana maqlayana, waxaan leenahay dhibaato ma jirto. Waxaan isku haysana waa dimuqraadiyad, waa dowlad wanaag, waa nabad, waa muxuu ku rahaa dal.
Sarqaankii xukun jacaylka madaxweynow, maanta sow adiga kuma haysato? Farmaajaad ku sheegaysay in sarqaan xukun jacayl ah uu hayo, laakiin waxay dadku arkayaan wixii aad shalay Farmaajo ku tilmaamaysay inaad maanta adigu samaynayso. Midig u jeeso ayaa tiri Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waddadan mid suurtagelaysa ma aha, lamana boobi karo xukunka dalka. Laakiin maanta annagu waxaan ku leenahay, Xasan Shiiqow, sarqaannimada ku aadan xukun jacaylka jooji, adigu midig u leexo. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Si aad ula jaan qaaddo barnaamijyada aan baahiyo, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kan Aftahan Production. Subscribe isaar, calaamadda gambaleelka furo si aynan kuu sheegin barnaamijyada ka baxa YouTube-kan hadduu Alla idmo. Haddii aad horay channelkan YouTube-ka Aftahan Production aad subscribe u saaratayna, mahsanid. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Waxaad daawateen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo leh xilligii uu mucaaradka ahaa suurtagal noqon mayso, madaxweynena kama aqbalayno inuu masiirkii ummadda Soomaaliyeed keligiis uu jeebka gashado. Wuxuu yidhi sarqaanka xukun jacaylka ka soo noqo Madaxweyne Farmaajo, midig u jeeso.
Dhammaan ficiladii uu shalay Farmaajo ku tilmaamayay maanta isagii baa samaynay. Waan usoo noqon doonaa jawaabta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wacyiga maanta iyo qaabka afkiisa iyo dhegtiisa aysan isku maqal, ficilka foosha xun iyo qaabka ay wax u socdaan oo aqliga aan gelayn. Aad baan u turxaan bixin doonaa, balse intaanan u gudagelin waxaan ka bilaabayaa xaruntii Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa looga yeeray siyaasiyiintii madasha samata bixinta: Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaal hore Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xalanay tageen. Waxaa laga weydiiyey kulankii ay madaxweynaha la qaateen. Markay dhammeeyeen sida ay wax u dhaceen, madaxweynaha inuu yiri wax weliba loo joojin maayo ay caddeeyeen. Waxaa lagu yiri dalkan Soomaaliya annagaa go'aan ka gaarayna, hawsha sidaad u wadaan iyo qaabka uu Xasan Sheekh u jawaabayana wax aan ku qanci karna ma ah. Dalkan dhaqaalo badan baa naga galay. Haddaan doonaynaa in ciidamada Midowga Africa wejiga labaad aynu soo kordhino, dhaqaalo kale aan ku bixinno, laakiin qaabka aad siyaasadda u wadaan wax ay beel caalam ku qanci karta ma ah. Canaan ayaa dhagaha looga garaacay madashii samata bixinta uu Shariif hogaaminayay. Markii lasoo canaantay, isla markiiba Xasan Sheekha loo yeeray. Isagoo ordaya ayuu Xalano galay. Soomaalida keliya u booteeyaa Xasan Sheekh, Soomaalida keliya ayuu isaga dhigaa dowlad iyo nidaam iyo madaxweyne iyo, laakiin qab ma laha. Ka warrama gaaladii markuu u tegay, wejigii madaxii waa raariciyey. Waa dhaqan lagu yaqaano gaalada, markuu arko madaxii uu raariciyey, canaana dhagaha looga garaacay. Waxaa lagu yidhi wax weliba oo dalka ka socda markhaatiyaankana waan ujeednaa, si kasta oo dalka loo qarribana mid aan aqbali karna ma ahana lagu yidhi. Waxaad ka wado Jubbaland waanu la socnaa, wixii aad kula kacday Puntland waanu la socnaa. Waxaan kaa rabnaa baa lagu yidhi oon aqbalaynaa oo aan dhaqaalo ku bixinaynaa doorasho wada ogola. Waxaan aqbalaynaa, dhaqaalo ku bixinaynaa nidaam doorasho oo loo dhan yahay. Doorasho ku eg meesha aad joogto, dana gaara iyo koox gaara ay wataanna, Soomaaliya burbur mooyaane faa'iido kale uma aha, mana qaadan karnaa lagu yidhi. Dhigaha laga soo garaacay ninkii Xasan ah. Labadii qaybood, madasha samate bixinta iyo Xasan Sheekh, waa la soo canaantay. Jawaabna annagaa bixinaynaa lagu yidhi. Go'aan baad naga sugaysaan, annagaana soo saarayna go'aanka Soomaaliya iyo marxaladeeda 2025. Beesha caalamku laba mid unbay samayn doontaa. Maraykanka ugu horeeya waxa weeye in Soomaaliya sidii Libiya oo kale ama Syria ama Afghanistan in faraha laga qaado oo islaamiyiintan mayalka adagoo argagixisada ah ayba beesha caalamku intay la heshiiyaan ay yidhaahdaan dalkan meeshaa rabtaan ka qabsada, dad Soomaaliyeedoo wadaniyiinoo dalkan jecel ma jiraane. Soomaaliya sidii Syria oo kale ama sidii Afghanistan oo kale qofkaa jecel ma laha. Qofka Syria ku wareejiyey islaamiyiintii dagaalamayay, maanta adigu inuu Shabaab kugu wareejiyo wax weyn lama aha, maxaa yeelay inuu kaa necab yahay mooyaane dalalkaas kaama jecla. Ama inay gacan bira ku qabtaan Xasan Sheekh Maxamuud, labadaasay mid noqonaysa. Cid lacag ku bixinaysa ciidan Soomaaliya loo soo dirayana ma jiro. Nidaam dhaqaale lagu bixinayo doorashadu Xasan Sheekh Maxamuud watana ma laha. Weliba la xisaabtan baa dul dheer. Waxaa lagu samayn doonaa cunaqabatayn dhaqaale, odaga cadaadiskii ugu badnaa baa la saari doonaa. Soomaaliyana samata bixinteedii gacanta midig odaga Xasan Sheekh ahaa. Kollay uun beel caalam maanta waxay sheegeen in aan laga aqbali karin loona ogolaan karin inuu dalkaas sida doorashada uu wax u raba keliya uu kusoo koobo. Dharbaaxa kulul ayaa beesha caalamka uga timid. Waxaa laga sugayaa waa doorasho wada ogola. Haddii doorashadaasi wada ogolka ah uu la yimaadana, beesha caalamku waxay diyaar u tahay dhaqaalihii iyo ciidanka imaanaya biilkoodii in la bixiyo. Laakiin haddii doorashadu ay noqoto siduu Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo, iska daa wax kale, xitaa la xisaabtan odaga lala xisaabtamayo ayaa imaan doonta. Almuhiim, Xalane ayaa lagu soo canaantay Xasan Sheekh Maxamuud. Falcelintiisaan arkaynaa. Markuu Xalane ka soo baxay, isla markiiba wuxuu kulan la qaatay la taliyaashiisa, kooxdiisa isku raranka ee madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxaa macquula inay yidhaahdaan dalkan hadduu rabo ha gubto, dalka hadduu rabo Shabaab hala wareego, waxba nagama gelin, intaan qaadan karnaan qaadanaynaa, intaan sii burburi karnaan sii burburinaynaa, inay go'aankaasi qaataan.
Iyo in Ilaahay towfiiqda waafajiyo oo dalkan iyo dowladnimadan uu Rabbi ka badbaadiyo gacanta Xasan Sheekh Maxamuud mooyaane, ma jirto maanta mowqif toosa oo aan ka sugayno kooxdan iimaanka beeshay ee isku raranka madaxtooyada Villa Soomaaliya. Aan aragno halkay ku dambayso. Muuqaal baraha bulshada aad ku aragteen Xasan Sheikh oo isku jawaabaya isagoo mucaarada ayuu hadda ka hor wuxuu yidhi, Farmaajo la hadlayey, wuxuu yidhi: "Sarqaanka xukun jacaylka kaa baxo." Maantana asaga ayuu hayaa sarqaankii xukun jacaylka. Wuxuu yidhi: "Midig u jeeso." Madaxweyne, annaga waxaan ku leenahay ama bidix u jeeso ama midig u jeeso. Dalkan dowladnimo loo dhan yahay oo heshiis lagu yahay keliya ayaa dhibaatada looga samata bixi karaa. Codkaad adigu shalay Farmaajo ku tiri maanta adigay ku haysataa. Akirnaan siyaasadeed oo hor leh ayaa ii muuqanaya. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, beesha caalamku go'aanka ay qaadan doonto Ilaahay baa og, inay gacanta ka qabato oo dalkan ay ka samata bixiso gacanta Xasan Gurgurta iyo isku raranka, iyo in maanta sidii Syria, Afghanistan iyo dowlado kale oo ay beesha caalamku markay ku daashay ay argagixiso ku wareejiyeen, in Shabaab dalka lagu wareejiyo. Aad bay u xanuun badan tahay. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. Nabadgelyo.